بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, waxaa dhowr casho ka hor qarax lala beegtay shiikheenii caanka ahaa ee Soomaali oo dhan ka dhintay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo runtii Soomaali oo dhan ka tacsiyeeyeen ayna ka falceliyeen. Marka arrintaas gobolka Minnesota ahaan waxaan rabnaa inaan u qabanno maalinta Sabtida soo socota ee bisha Maarch 5-teeda ah, 3 barka galabnimo, kulan looga hadlayo tacsidii shiikha iyo dardaarankiisii oo aan wax iska nidhaahno. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota waxaan ku marti qaadaynaa inay kasoo qayb galaan kulankaas oo dhici doona Sabtida soo socota, 5-ta Maaraj, 3 barka galabnimo, iyo ciwaanka oo lagu soo qori doono qoraal ka muuqan doono, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waa intaa uu sheegay Cabdixakiim wadaadka, kheer Allah siiyo. Sheekh Cabdinaasir janiic ma Allah siiyo. Uma baahna inaan hadda ka sheekayno waxa uu qaban jiray iyo sida uu ahaa iyo waxa uu ahaa. Mar horena waa laga sheekeeyey, wax badanna waa laga qoray, wax badanna waa laga sheegay. Insha Allah wax badan oo dadka aada u yaqaan ay ka sheekeyn doonaanna maalintaa ayaa waxaa la keeni doonaa biographigiisii iyo taariikhdiisii iyo wuxuu qaban jiray oo dhan baa laga sheekeyn doonaa, oo dad aad iyo aad u yaqaan ama ardaydiisii ama la soo dhaqmay ama bartay shiikha ayaa ka warrami doona. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad baan ku casumaynaa inaad timaadaan iskuulkaas. Balantiisa cinwaankiisa uu ku qoran yahay shaashadda aad ka arki doontaan, wixii telefoonana meeshay ku qornaan doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa kulligiin ama aan idinku casumaynaa kulligiin ama runtii waajib ah kulligiin inaad timaadaan wadaadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay, shiikhaas ummadda Soomaaliyeed baneeyey oo ardaydiisii iyo dadkii u hayay iyo intuu u hayay ummadda oo ah dadka oo diinta baro, isagoo maslaxadda iyo dadka ummadda ka shaqeeya, isagoo qaali ahaayoo dadka kala saari jiray. Waxyaalo badan oo uu lahaa ayaa laga sheekeyn doonaa, waxyaalo badan uu lahaa ayaa la sheegi doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaa timaadaan, inaad timaadaan oo aad ka soo qayb gashaan oo aad dhegaysataan bas wadaadka waxa uu ahaa iyo waa uun dadka qaarkii waa un maqleen wadaadka, laakiin waxyaalo badan oo halkan aanu ku soo koobi karin ayuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed runtii meel kasta oo joogto la joogana, gees ilaa gees Soomaaliya waa loo kacay, waana laga tacsiyeeyey. Taana waxaa keentay aqoontii loo lahaa iyo wixii uu ahaa iyo sidii loo yaqaanay ayuu ahayd. Nin Soomaaliya oo dhan ka baxay ayuu noqday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu macallin u ahaa, sheikh u ahaa, qaali u ahaa. Marka waxaan codsanaynaa dadkiin oo Soomaaliyeed oo ku nool nawaaxigan Hennepin County iyo Ramsey County iyo agagaarkan oo dhan inaad ka soo qayb gashaan shirka muhiimka ah oo la iskugu yimaado oo halkaa bal laga qaado wixii laga yeeli lahaa wadaadka iyo obaradiisii iyo wixiisii ayaan doonayna ka hadalno. Waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.